Indhabeel indhabeel dhalay wey Dhulbahante. Nasiib maahana, talada male. Waliba keenay 25-ka Oos nabadda ku baaqay yaa ee ka faa'iideysan waayey jabkii u geysanay SLM ee taakooyinkoonii inaga maqnaa soo qabsan waayey. Maanta maxay tahay Ceergaabadan ayn doonano? Maxay tahay kibirkan ayn wadno? Ma waxay sugani Garxajis iyo Habar Jeclo intay midoobayaan? Ma waxay suganay intay hub soo gadanayaan? Ma waxay suganay intay doorashada qabsanayaan? Ma waxaan suganay inta Isaaq mudaysmayo? Ma waxaan suganay intay Harti inagu kala dilno? Maxaynu suganay? Ile Harti waa nala yaabanaayo. War nimanku dib waa isku soo urursanayaan oo dagaal bayna gelinayaan Dhulbahanto. Maanta aan soo afjarnayna lahaay. Idinkaa daba kawalwal qabay, idinkaa rajo ka qabay. Isaaq madaxuu kaa siinayaa, adna madaxaad ka salaaxasaa. Markaa runta isku sheega, hadda khasaarahayna gaadhay uu yaryahay, iyaga laftigooda khasaare waa gaadhay. Markaa meesha ayaynu ku fashilmin, talaba ma lihin ee nasiib bay leenahay. Anugu taasaan inii sheegayaa. Haddaynu ka guulaysano xataa, Ilaahay guushayna seeyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba ku samayn karin, taakana aynan ka qabsan karin. Daacadna inaga maaha dagaalku, waynu ognahay. Xoogaa bishaa dhammaatay oo xoogaa qorba joogta ka rabnaa. Marka niyow dadka hawareerina, dagaal la hagelinina, nabadda 25-ka oo isku baaqdeenna yaa dee aan ku taagnaano. Iyagoo 400 oo maxbuus laga haya nabadda diidanaya. Wallahi nimankaas waa laandheer. Colaadana colaad bay u yaqaanaan, nabadana nabad, laakiin isku dhex karis ma yaqaanaan. Dhulbahaantu isku dhex karis baan wadnaa. Marka inaga daayan iyo runtana isku sheega miyo inagoo Harti oo dhan wadan ka faa'iidaysan weyni. War Caynaba hadday qabsan lahayn iyo Ceer Gaabo cidi askari ma joogin. 500 oo baabuur bay soo gatay, intaa waynu sugani. Niyo Garxajis iyo Habar Jeclo 20 nin bay iska dileen dhexdoodii, niyo kala baqayeen. Intaa way sugan oo iyagay midaynayna. Marka maxaa maanta weerarka iyo waxaan keenay iyo nacnacdan? Ma nabadda ayna kaarinaysa mise guusheeray gaadhnay baa? War maalin walba dee niyo jimco maaha, niyo Sabtiya, Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca soo galay, ma fahantay? Marka
Sharafayna ii taha runtii in xafladan caawa lii sameeyo, laigu soo dhaweeyey, inkastoo aad runtii ay culeyskeeda leedahay. Sababtuna waxay tahay anuu siyaasaddan muddo kusoo jiray. Markaad siyaasadda muddo kasoo shaqeyso, xildhibaanta wasiir soo noqotid, iyo marka aad civil servant aad noqotid oo hay-ad aadid, waa kala duwan yihiin. Hay-addana kuma sii jirto weliba, waa hay-ad 40 xafiis ku dhawaad kule dunida, waana hay-ad dalka dhammaantiis ka shaqeysa geeska gees, oo runtii meel kasta oo Soomaaliya kamid ah waa hay-ad xafiis ku leh. Marka culeyskeeda waa dareemi karaa, expectation laga qaban runtii waa ogahay. Hay-addan burburkii kadib runtii waxay soo martay afar agaasime, waxaana soo bilaabo runtii soo dhabar adeegay Jenaraal Gafow. Caawa halkan waa imaalahay, cudurdaar yaraa iska jiray, marka isaga waa maqan yahay. Sidoo kale Jenaraal Cofi waa soo dadaalay, Cabdul waa soo dadaalay, iyo saaxiibkay Axmed ugu dambeeyey. Qof kastoo hay-addan kasoo shaqeynay waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qof kaa horreey inaad mahad celisid, qof kaa dambeyn oo ku mahad celiya keenay. Waana iska warqabi doonaa, waana wada shaqeyn doonaa. Aniga shalaytaan xafiiska la wareegay. Shalayta markaa xafiiska la wareegay ilaa 5-tii galabnimona shiraraan ku jiray, saaka shiraraan galay. Hay-addu marka baasboor keliya maa, waa ka badan tahay fiisooyinka, baasaboorada, shaqooyin kaloo fara badan oo ay qabataa jira. Tallaabo kastoo dalka la qaadana hay-addan waa soo dhex gashay. Amniga ugu daran xataa waxay ka shaqeyso. Baasboorka Soomaaliga aada caawa looga dardaarmay. Sheekh Bashiir waa ka hadliyey, dhammaan dadka meeshan joogan way ka hadleen. Sababta keenaysa waxay tahay dad baasaboorka ayaa sidiisaba dal ama dadkiisa lagu qiimeeyaa. Lacag kasta oo aan haysano iyo dhaqaale kasta oo aan haysano, rankiga ama nambarka baasaboorka in adduunka ugu jiraan ugula qiimeyna. Waa sax, dalkeen waa dal oo runtii resource leh, bad leh, webi leh, kalluun leh, beero leh. Xataa waxaa iska dhaafee geela waddanka labaada dunidan ka naha. Hadda ka horna waa sheegay, caanaha geela keliya on dhoofino aan dunida kula tartami karnaa, sababtoo liitarka caanaha geelu waa ka qaalisan yahay liitarka shidaalka ah. Isaga keliya on dhaqanaa xataa adduunka horumari karnaa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay 30 sano oo dibudhaca waa ka kabala'naha weli. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay madax go'aamo qaadata oo ku dhiirata inay dalka dadka resourceka usoo saarto. Soomaali waxaa badan, waxa ugu badan ay isku haysataa waa dhaqaale darro, waa tuhun, waa kala shaki. Laakiin haddii la gaaro dadku inay gebigood, because nambarka quraacda oo qadeeya oo casheeya oo waxbarasho hela oo caafimaad hela 10% 10% ma dhamo bulshadeenna. Marka kala shakiga markaasoo ka imaana, waxaan is leeyahay Siyaasadda dalkoo la dejiyo baasaboorkaa qayb ka ah. Baasaboorka Soomaaliga haddii hadda number 5 oo adduunka ugu jira hoosaan umalaynaa, waxaan rajeynayaa in 20, 30 uu gaaro, laakiin waa in bulshada ku caawiso oo lagu garab galo. Waxyaaba fara badan oo geesinimaane waa u baahan yahay baasaboorka. Sababtu waxay tahay duruufaha jira ayaa waxaa keenaya qofka loo dhiibay immigrationka iyo bulshada inay isqabsadaan mar walba. Dadkii meel walba qaxooti ku ah, dadkii iska dhibaataysan, culeysyo badanaa iska jira. Duruufaha dadkoo la xaliyo iyo dowladnimadoo la gaaran la isku waday u baahan tahay, iyadana culeyskeeday leedahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay shaqadaan naga garab galo. Ducadiina iyo dadaalkana waa ku mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan dalkayga dadkayga si wanaagsan ugu shaqeeyo, si cadaalada ugu shaqeeyo. Soomaaliduna waxay u baahan tahay waa cadaalad, wax kale uma baahno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Intaanan Mustafa iyo hay-adda u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimayaashii hore ee hay-addan muddo soo daadihinayay. Inta aan xasuusto, waxaan la soo shaqeeyey ilaa afar agaasime, siyaabo kala duwan aan usoo wada shaqeynay, laga soo bilaabo Jenaraal Gafo, Kofi Cabdul iyo Axmed Siciid, walaalkii Axmed Siciid oo hadda xilka wareejiyey. Runtii shaqo wanaagsan ay soo qabteen, meel wanaagsan ayna wax soo gaarsiiyeen. Magacaabista Mustafa loo magacaabay waxaan aada u rajeynaa inay wax weyn ka bedeli doonto, wax badan kusoo kordhi doonto hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha. Dabcan waxaan rabaa saaxiibkay, intii aan siyaasadda ku jiray da ahaan farqi badan nooma dhexeeya, laakiin wuxuu ii ahaa walaaliga weyn iyo saaxiib dhow ayuu ii ahaa. Waxaana lagu yaqaanaa in institutionski ama hay-adihii uu kasoo shaqeeyey isbedelo la taaban karo oo iyo horumar aada u wanaagsan oo ku sameeyey. Waxaa kaloo aan leeyahay shaqaalaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha, waad nasiib badan tihiin. Dhin odayaho waxaa idin yimid aan ahayn boos oo ah hogaamiye, idina noqon doona saaxiib dhow, wax badanna idinku soo kordhi doona, idina kabi doona. Dabcan isbeddel markuu yimaado dadka waxaa ku dhaca, war qofkani muxuu noqon doonaa, siduu noqon doonaa, siduu u dhaqmi doonaa. Marka nin odayahoo la hubo siduu u dhaqmi doono, hore loo soo tijaabiyey ayaa idin yimid. Saaxiibkii waxaan rabaa marka inaan xujeeyo caawa. Baasaboorka Soomaaliga lasoo hadal qaaday. Sheikheena Sheekh Bashiir mulaaxadada uu sheegay waa lala qabaa. Waxyaabaha aan adkeynayana kamid tahay codkayga aan ku biirinayo, dad badan oo kale aan ila qaba aragtidaas ama sheikha la qaba. Waxaan rajeynaynaa in la xaliilo, laakiin marka la fiiriyo baasaboorka Soomaaliya, adduunka meesha aan kaga jirno waa meel aada u hooseysa. Waxaa la dhahaa kaalinta shanaad oo kale aan ku jirnaa, yacni awood yarida marka la fiiriyo. Waxaa kaloo la dhahaa baasaboorkeenu wadamada.